Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Welcome. Dhanka hoose qolalka waxaan joognaa qolka Dahab iyo Luul. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa brogaraamkeenii labadan beri aan wadnay, barashada caadada ama dhuudhuujinta caafimaadka, dhiirigelinta haweenka, qaas ahaan barashada caadada iyo noocyaday u kala baxdo, kalaradeeda, ciladaheeda iyo howlaheeda. Inta daneyso barashada caadada, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Dabcan caadooyin badan waa lala xishooday, waa lala gaabsaday. Annaga Soomaali haddaan nahay, caado mab laga hadlaba, haddii laga hadlana waa yaa arrin khatara maa jira camal waaye. Waxyaabaha qaarkood khatar maaha, ogaansho lay u baahan yihiin iyo daryeel. Waxyaabaha qaarna dhakhtar in loo tago waa lama huraan si loo ogaado inay wax qaldan yihiin iyo inay wax saxsan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa hubsiino halaa la siistaa. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Masajada yaalo way badan yihiin, insha Allah mar kalean ka hadli doonaa. Fadlan iyo sabra, arrinkaagu hadduu yahay daruuri fadlan soo gal nambarada kale ee walaalaha su-aalaha ay weydiistaan kan, laakiin kii ballanta waaye walaalaha channelka fadhiyo. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa ku mahadsantihiin salaanta, ducada, dhiirigelinta. Qaybtii saddexaadaan sii maraynaa. Wax la tiriya taagtood gaabanaa la dhahay. So haddaa rabtid inaad ku xirnaatid programka, fadlan gambaleelka ha kuu furnaado, bacdal subscribe channelka haddaa fadhisid, markaan caadada kasoo hadlaba saa u ogaatid ama programmada aan daadaheyno ee dhiirigelinta ah. Soo dhawaada. Dhiigga aan ka hadlayno qaybta saddexaad waa dhiigga madow. Hordhiciisa mar dhow idii soo galaa umaleynayaa. Soo dhawaada, welcome. Black blood ama dhiigga madow, menstrualka madow oo black ah ama caadada madow maxaa keeno? Anagii ka hadlaynay greyga ama kan dambasta ah. Waxaan umaleynaa koraan soo saari doonaa ka dambasta, laakiin programkaas mar kale inaan ka hadlo waa haddaa umaleynaysiin dambasta. Hadda waa black, waa qaxwo ama colorka qaxwo maaha, colorka dambasta dabka markuu baso. Hadda waxaan maraynaa madow. Okay, waa fahanteena umaleynaya. Soo dhawaada. Caadadaas dad badanaa haysto ama dad badanaa waxay ka haystaan horaanta dhiigga caadada inay madow tahay, markay kasii go-eysana inay madow tahay. Meesha gabdhaha qaarkoodna caadadaas ay ku bilaabata madow, ku dhammaata madow. Caadadaas waxaa la yidhahdaa oxidize blood, waa dhiig oxidize ah. Haddaad hadda dhiig xinjir ah ama dhiig fresh ah, like xoolo la qalay kale, dhiigooda aa banaanka dhigto, waa madoobaana. Sida markaa moos dubka ka qaado ama tufaax aa qaniinto oo meel iska dhigto, brown uu noqonaa, sax? Avocadahoo kale waa ku aragtaa, mooskaa ku aragtaa, tufaaxaa ku aragtaa. Wixii fruitahoo la qalo qaarkood way madoobaadaan. Okay, so dhiigga markii uu ku jiro liningka makaanka, sida dadka aan socodkooda badnayn, dadka sokorta ku badan tahay jirkooda, carbohydrate-ka ku badan yahay, gabdhaha carada badan, gabdhaha calool istaaga badan, gabdhaha walwalka badan, dadka aan care isi siinin, waxaa ku yar nafaqada ama oxygenka jirka, dhiig wareega, blood circulationka ku yar. Dhiiggaas marka waa old blood ama dhiig duqa waaye, ama caado aanan helin fursaddii markaad caadoonaysay aynan si fiican usoo bixin. So waxba ha ka walwalin markaa aragtid black blood ama dhiig colorkiisa madow yahay. Haddaa baqato, waxaa laga yaabaa in dhabarka lagugu dhufto wash ilaa iska dhaadhicintaba waa wax dhan mugti. Waxaa laga yaabaa inuu joojinayo ugxaan sidahaada, ugxaan oo koriyo. Marka waa kind of a sign inay ciladu soo socoto. Biyo intay kusoo gelinaa leeska moosaa. Marka haddii nafaqa fiican la qaato, dhir fiican la qaato, waxyaabaha ku habboon la qaato, waa laga boodaa.
Socodka, insha Allah, insha Allah, tallaabaqaadka iyo socodka waa u muhiim qofka dumara, laakiin waa cilad aan necebnahay. Haddaynan dan ku badin, guri nadiifi, cunto kari, weel dhaq, danahaaga, lafahaaga wax u qaqabso, soco, shaqo tag, jimicsi tag. Haddaynan wuxuu daruuri ahayn, gabdhaha Soomaaliyeed badidooda inaan meel fadhinaan jecelnahay. Fadhigaas badanne black blood aa la arkaa. Marka dad badan oo aada u walwalsan, ha walwalinina, waxqabadaa loo baahan yahay. Waad aragteen aan malaynaa, cashir walboo soo galo walaalaha fadhiya Dahab iyo Luul nafaqadiisiyo wataa. Marka gabdhaha kale ee dunida daafaheeda joogo ama ajnabiga ah, maadaama ajnabi la shaqeeyo, wax badan isticmaalaan nafaqo, daryeel jirka, wax badan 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 oon anigu soo koobi karin. Haddaad saaxiib la tihiin, of course waaba aragteena umalaynaa inta kun nafaqa kuusoo galaysa. Haddaa i ballansatid YouTube-ka, inta kun oo lagjar oo taalo, wuxuu halna maaha, labana maaha. Laakiin qofkii dumar ee hal iyo laba wax ku raadinayo, go ahead, hal iyo laba ku ekow. Waxaa kale kulantid, kheyr Allah kaaga dhigo, bala ma jidho. Haddaa usoo noqono old blood, maxaa qaldan? Of course dhiigga siduu ku fiicnaa waa taqanin, waa maxaa la bright red, gaduud tiqa oo indhaha kaaga dhaco ayuu ku habboonaa, laakiin ma noqonin, wuxuu noqday madow. Madowgiyaa marka kala jiro. Waxaa jira madow la yiraahdo dark brown, reddish dark brown, iyo mid ah maaragtay totally oxidized black, sida qad la ridqay oo kale. Marka kaas qofkaanan weligiis isku arkin naxdin uu leeyahay. Marka xanuunka sometimes la dareemo, like kurbada, dhabar xanuunka, adiga dhan si u saaqsaaqan tahay, waa colorkan aadan weligaa arag. Okay, marka raximku waa guri. Hadda gurigeenna haddaan la nadiifin, muxuu noqonaa? Daxal. Halkaasna muxuu ahaa? Guri. Raximka maxaa waaye? Guri. So gurigaas haddaadan nadiifin, waa daxalaysanaa. Marka dhiigga madow waa daxal. Haddii marka dhiigga madow oo wato lalaba saa'ida, qandho saa'ida, dhidid, caloosha xoog lagu majiirinayo, mindhiciraha, kafka dhan ama raximka dhan inuu soo dhici raba aa umalaysid, ha qarsan, fadlan dhakhtarka u sheeg. Waxaa laga yaabaa inaa polyps uu dilaacay ama buufinada dhiigooda wato ee marmar dadka galo, ee markay dhinac u lac lac u dhahaan aa umalaysid in wax lagaa dhex nuuxsana aa umalaysid inuu ku dilaacay. Marka dhiigga jirka laga qaada, xataa haddii dhiig lagaa qaado oo kale, sida macaanka oo kale, cholesterolka oo kale, dhiigagana laga qaado, qaarna gaduud waaye, of course ma shoogaysa, is caadi dhiig gaduudan waa, qaarna dhuxul madow waa. Kaas naftirkaaga jirkaada ku jiro ee dhuxusha madoobe wuxuu kuu sheegayaa in subagaagu badan yahay, sokortaadu badan tahay, blood pressureka jiro, jirkaaga inuuna nafaqo badan helin. Dadka qudaarahoodii waxooda yaryihiin, dhiigooda waa dhiig madoobaada. Wax madoobaana waa ogtahay, xoogaa dayacaa jiro. Marka gacanta isku qaba, insha Allah. Haddii xataa biyo cabowgaaga uu yaryahay, dhiiggaaga waa madoobaana. Marka ilaa 3 liitra maalin walbana laga rabaa biyo. 3 liitar yaa cabi karo? Shaqaa la aadaa hadii la doono, iskuulaa la aadaa, habeenkii in la kackaca mal rabo, hurdada laga kakaco. Maxaa nagu wahsiye? Cidla ceebtaada ma sheegtaa layiri. So dhiiggan ha ka walwalinin, insha Allah. Qofkii isla tacaali karo, of course isla tacaal is good idea, inaa mar walba wax qabsatid waa idinkaasaa. Taasina ku qanacdeenaan umaleynaa. Dhiigga madow xoogaa dayacaa jiro. Signna wuxuu u yahaa la dhahaa, ama habka lagu garto, siyaabaha lagu garto, in ugxaantaadii ay daciifayso, caadadaadina ay qadka kasii baxayso, maadaama riximka oo bil walba sii daynaynin dhiigga oo si fiican isku nadiifinaynin, dhiiggii kugu harharay waa. Marka islaa ila gara waa haddaa indhaha ka qabsato, laga yaabo inuu dhowr sano kabacdi iska tago, amaba hal mar oo jag yiraahdo, because wuu kuu diga, kuu diga, kuu diga, kuu diga, wax waa ka qabo weyse. Okay, soo dhawaada, khayr farxad la soo dhawaada. Waa fahnaa umaleynaa black blood wuxuu ka wax yahay. Fadhi kuuma yaalo haddaa isku aragtid, laakiin hawalwelin, howlqabad lee kuu dhiman, hawalwelin. Dhanka hoose, insha Allah, soo dhawaada, khayr farxad soo dhawaada. Waa ogtiinaan umaleynaa, cilad walbe Allaha keenee waxay leedahay daruuri, sax danay leedahay. Dhiigagii aan ka hadlaynay wax u fiican, dhiiggii gaduudnaa xataa wax u fiicanaa jiro. So xalay waxaan u maleynayaa faahfaahintii adinka idin qaasaheed ee qusaysay dhiiggii greyga ahaa ama dambasta ahaa Waan idinka iloobay xoogaa, waana daalanaa, xilli dambena way ahayd. Marka faahfaahintii hore iyo faahfaahintaana isoo raacinaya. Cashirka diyaar waay, nafaqada haddaa ka gadanaysa Amazon, linka diyaar waay insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada. Of course, marka dhiiggaaga uu isbedelo oo caadadaada ay isbedesho, waxaa u baahan tahay daryeel mar walba. Ogow, dhiigag badan oo type badan oon ka hadlaynana way jirtaa. Allah idin kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Caawa hal cashir ayaan isku soo xilqaamay oo Xaaji Macow ah, asigana dhiigaga ka dambeeya dhiigan iyo dhiiga kale markaan ka hadalno. Xaaji Macow baa cashirkiisa diyaariyey. Qolka Xaaji Macow iska xaadiri insha Allah. Intiina xaaska ah, intiina kalena just iska barta le. Gabdhow xaas ma wada aha, marka iska sii barta. Xoogaa faahfaahinta waxay taabanaysaa dhanka qoyska iyo ila gara iyo yaa marka yaa ka lexleexo. Adeegas ha kuu soo dhaco, qadka ha kuugu jiro haddaadan xaas ahayn. Intiina xaaska ee programkana ka faa'iidaysato, qol walbana xaqa u leedihin, waad ogtiin, ama xaas ahow ama ha ahaanin. Intiina xaaska, Xaaji Macoo dhuudhuujinayso, hayo qolkiisa gambarada usii jijita, waa soo socdaa insha Allah. Cashirkeena kale ayuu ku daba jiraa. Haye, adeega aan idiin wada, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Waxaan idiin soo geli doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, faahfaahintii dhiiggii dambasta ahaa. Already waa haysatiin cashirkii iyo nafaqadii insha Allah. Caafimaadka cuna. Haddana waxaan idiin wadaa dhiigga madow nafaqadiisa insha Allah. Mardhow faahfaahinta aa idiin soo geli doonto. Linkigana waa diyaar, gabadhii ku dhaqaaqayso inta caado madow isku aragto insha Allah. Kheyr Allah idi siiyo. Please sabra, waa la moodaa xanuun siyaada haddaa isku aragtaan. Fadlan mar walba yaan la qarsanin. Sida guud walaalaha iigu xiran iyo sida gaarba, dhakhtarkiina u sheega wuxuu yahay ma naqaano. Waxaa layidhi hubsiina halaa la siistaa. Dhiigaaga qaabka u socdo, cadadiisa, colorkiisa iyo textureka, like hadduu yahay wax codcodaa, wax jiijiidanayo, xinjiro dhiig ma aragtay aan khafiif ahayn, dhiigaa cream cream moodo, color aa fahmi weydo, ur aa fahmi weydo. Of course waa blood, markasta wuu uraa, laakiin bloodyada qaar ma uraan. Haddaad nafaqa badan cuntid, dhiiggaaga wuxuu noqonaa fresh blood uu noqonaya. Marka isku roon ma ruqataa layiri, hala isku rooroonaado. Ogaashada aa caadadaada baranaysid, da-daa dhasho, hormoonka isbedelaha keeni karo, ilma haddii kaasoo dilmaan, dhiiggaaga haddii mar dhiig baxa isku aragtay ama dhiigga muddo dheer uu kaa joogsaday, goosgoos hadduu yahay, hormoonkaaga hadduu isdaba marsan yahay, ugxaantaada haddaa ku ogtahay daciif ee tahay, waxyaabaha infectionka sida polypska, endometriosiska, fibroidka, blockageka tubeyada, ciladaha raximka haddaa isku ogtahay, kulli dhiiggaaga waxaa laga yaabaa ama inuu joogsado ama inuu qaab darro noqdo. Qaabkuu rababa ha noqdo. Dhiigag badanna way noo soo socdaan. Wax ka ogow haddaadan haysanin ciladahan ka alla magan. Allah ka haayo, Allah naga haayo dhammaan qof walbo islaama, intaan naqaanin, intaanan aqoonin. Haddii aad haysatana ha walwalin, arrinkaaga waa arrin u baahan inaad wax ka qabato. Allah kula qabto wax kheyr leh. Waa isfahana soo ma? Dhiirigelin wanaagsan. Dhanka hoose weli waxaan joognaa qolka Dahab iyo Luul insha Allah. Dheefta idin soo gelina iyo dhirta mardhow insha Allah. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Labada dhinac waa idin fasaxa maadaama aan lectureka soo kookoobayo. Hayahe, waa inoo iyo topiga kale iyo caadada kale. Fadlan ha welwelin, caadadaada haddii madow isku bedesho, just wax ka qabale insha Allah. Allah kula qabto wax kheyr leh. Hayahe saaxiibadii aan jeclaayo, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.